Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada chapterkii sagaalaad, casharkiisa labaad. Intayna casharka u gudagelin, waxaan doonaynaa fariin yar oo inoo ka timi Wasaaradda Caafimaadka inaan ila daawataan.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaadha heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Inta haddaan kaga gudubno fariintaas, waxaynu u gudbaynaa casharkeennii, insha Allahu tacaala. Casharkan waxaa loo yaqaanaa elements of accounting ama elements of financial statements ama elements of accounting, whatever wixii la doonaba hala dhehee. Waxaan leenahay elements ama waa qurubyada ama waxyaalaha accountingku ka kooban yahay. Inta badan siba financial accounting ayaynu wixii hadda ka dambeeya xoogga saari doonaa. Elements of accounting, waxyaalaha laga qiyaas qaato ama laga cabiro ama qurubyada accountingku ayuu casharkani ku saabsan yahay. Marka casharkani dhammaadana, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sharaxo elements of accounting, sidoo kale inuu sharaxo noocyada assetka iyo liability-ga, inuu soo saaro final capital equationka, final capitalka, iyo sidoo kale inuu sida final capitalka looga soo saaro another equations oo ardaygu barto ayaa casharkan ku saabsan yahay. Okay, elements of accounting marka laga hadlayo, waxaan leenahay ama elements of financial statements waa qurubyada xisaabaadka marka la soo saarayo warbixinada maaliyadeed qurubyada loo kala saaro. Waxaan leenahay financial statementska waxaa jira elements qiyaasa financial positionka, meesha ganacsigu marayo elements qiyaasa, iyo elements qiyaasa financial performancega, ganacsiga heerka uu soo sameeyey ama sida uu soo shaqeeyey ama yani waxa uu soo kordhiyey. Sida caadiga elementska qiyaasa financial statements positionka waxaa loo yaqaanaa assets, liability iyo capital, ama owner equityna capitalka waa la yidhahdaa. Assets waa hantidii, liabilities waa deyntii, capitalna waa raasumaalkii, sidaynu hadda accounting equationka aan kusoo barannay. Elementska qiyaasa performancega ama meesha ganacsigu gaarayna waxaa ka mid ah revenue, dakhligii, iyo expenses, kharashaadkii. Kuwaasna waxay qiyaasaan halka ganacsigu uu marayo ama performancega ganacsiga ayay qiyaasaan. Okay, waa maxay asset? Waxaan leenahay assetku waa resource ee ganacsigu leeyahay. Definitionna aad u fara badan ayaa assetka la siiyaa, kuwo standard ah iyo kuwo aan standard ahaynba, laakiin definitionka ugu fudud ee arday uu ku fahmi karo form four waxa weeye in la yidhahdo assetku waa resourcega ganacsigu haysto. Resourcegaas ha noqdo mid waqti dheer la isticmaalayo ama ha noqdo mid waqtiga dhow la isticmaalayo. Waxaan leenahay assetska waxaan u kala qaadi karnaa current resource, markaas ganacsigu uu isticmaalayo, adeegsanayo, iyo non current resource, muddo dheer ganacsiga u ooleysa oo u joogaysa oo uu ku intifaacsanayo. Non currentiga sidoo kale waxaa loo yaqaanaa fixed assetna waa la yihahdaa, hantida intaas inta badan joogaysa. Current asset waxaan leenahay waa assetska shirkaddu ay rajaynayso inay cash u beddesho ama ay dhammaysato oo isticmaasho within one year, sanad gudihiisa. Waxyaalaha shirkaddu ay doonayso inay cash u beddesho ama ay doonayso inay isticmaasho oo dhammayso sanad gudihiis ayaa waxaa loo yaqaanaa current asset la yidhahdaa. Okay, non current assetkuna waxaan leenahay waa assetka noloshoodu waqti dheer ay gaarayso, shirkadduna ay adeegsato. Waa u joogayaa, waa adeegsanaysaa, way ku shaqaysanaysaa, si ay howlihii ganacsiga u fuliso ayay u isticmaalaysaa, muddo dheer ayayna isticmaalaysaa, waqti dheer ayay isticmaalaysaa. Haddaynu wax yar dib ugu noqono isbarbardhigtooda, waxaan leenahay currentiga iyo non currentiga waxa ay ku kala duwan yihiin ujeedka loo haysto. Currentiga waxaa loo haystaa in ama la isticmaalo, la gubo, ama waxaa loo haystaa in yani waqtiga dhow ay wax iska bedelaan, halka non currentiga loo haysto in waqti dheer uu inoo isticmaalo, aynu isticmaalno oo inoo joogaan. Okay, waxaan ka bixin doonaa examples ayaynu ka bixin doonaa currentiga. Waxaa ka mid ah cashki, lacagti baa ka mid ah. Cashkaas wuxuu noqon karaa mid bangiga yaalla ama wuxuu noqon karaa mid qofka gacanta ugu jira ama sanduuqii, kolaygii, wax walba dheh gacanta ugu jiro oo markaa gacanta uu ku haysto caddaankii. Marka waxaan leenahay bangiga ha yaallo ama gacanta kugu jire, cash ayaa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah stockgii ama inventorygii, badeecadii la gadayey ayaa ka mid ah, inta la soo gado la sii gadayey, la soo gadayey, la sii gadayey. Badeecadaas ha noqoto mid la sameeyey, mid ma taqaannaa la soo iibsaday, ama mid markaa shaqa ku socoto, midday doonto ha noqotee. Marka waxaan leenahay waa goods bought for resale, waa badeecadii la soo gatay ee la doonayo in la sii iibiyo. Okay, badeecad markii laga hadlayo, hal shay ma noqdo badeecad.
Raashinka uun kaliya dad baa moodaya in badeeca laga hadlayo, laakiin wax kastaa badeecad noqon karta. Shirkadda gawaarida gadda, gawaarida waa badeeca u ah. Shirkadda kombiyuutarada gadda, kombiyuutarada waa badeeca u ah. Qolo walba wixii ay gaddo ayaa badeeca u ah. Tii service bixisana waxaa badeeca u ah dee servicekeeda. Receivables baa ka mid ah, wixii yani qof kaaga maqnaa. Shirkadda hantida ka maqan ee kaga maqan qof kale ama ganacsi kale ama shakhsi kale kaga maqan, ayaduna waa hanti, waana asset. Waxaana tusaale usoo qaadanaynaa trade receivable ama account receivable oo ah yani qofkii deynta kaa qaatay, customerkii deynta kaa qaatay, ama debtorsna waa la yihahdaa, labada ereyba waa la isticmaalaa. Iyo other receivables. Ereyga haddii receivable ba raacdo, waxaad ogaataa inuu yahay inta badan accountkaasi inuu yahay current asset inuu yahay. Non currentyna waa noqon karaa marmarka qaybtood. Waxaa ka mid ah investmentigii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah investmentiga oo ah yani lacagtii shirkaddu ay short term, waqtiga dhow ay maal gashatay, ay maalgelin ku samaysay, wax sanad ka yar ay maalgelinayso oo ay keensan doonto. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa loo yaqaano prepaymentiga ama kharash shirkaddu gashay oo ay sii dhiibtay ama sii bixisay oo haddeer yani iyadoo aan weli isticmaalin ay sii bixisay. Kaasna waxaa loo yaqaanaa prepayments ama prepaid expenses ayaa la yihahdaa. Non current assetska waxaa ka mid ah equipmentiga, qalabkii baa ka mid ah. Qalabkii baa ka mid ah la isticmaalayay. Waxaa ka mid ah machinerygii, makiinadihii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhismayaashii baa ka mid ah, dhulkii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah furniturekii, agabkii baa ka mid ah, sida miisaska iyo kuraastii iyo waxaasoo dhan ayaa ka mid ah. Waa aad ba u fara badaya. Wax kastoo shirkaddu ay adeegsanayso si ay muddo ugu shaqaysato ayaa waxaa loo yaqaanaa non current asset. Fixed assetna waa la yihahdaa haddii dhinac kalena aan ka eegno. Liability maxay tahay iyadu? Liability waxaan leenahay waa deymaha ganacsigu uu qabo ama deymaha ganacsiga lagu leeyahay oo ay ku leeyihiin dadkii wax u keenay. Qofka wax u keenay wuxuu noqon karaa mid hanti u keenay, wuxuu noqon karaa mid lacag caddaana siiyey oo lacagtii caddaankaa weli ku leh, wuxuu noqon karaa kharash qof uu ka galay oo uusan iska bixin, bishii la dhaaftay ama muddo dhaaf uu noqday iyo wixii la mid ah. Marka waxaan leenahay waa debts. Dhammaan debtska shirkaddu ay qabto ayaa waxaa loo yaqaanaa liability la yidhahdaa. Okay, waxaan leenahay liabilityga sidoo kale waxaa loo kala qaadi karaa current iyo non current. Current liability waa deynta waktigeedu hal sano gudaheeda ku bixinaysa, halka non current liability ay tahay deyn hal sano kadib aad bixin doontid. Short term iyo long termna waa la kala yidhaahdaa, oo short termna waa la yihahdaa currentiga, non currentigana long term ayaa la yihahdaa. Okay, marka waxaan leenahay inta badan marka laga hadlayo standard ahaan waxaa la yihahdaa deyntu waa obligation, waa wax lagaa sugayo, waa wax qofka laga rabo oo laga sugayo oo la rajaynayo inuu bixiyo. Marka obligationka ama waxyaalaha lagaa sugayo inaad bixisid sanad gudihiis waxaa loo yaqaanaa current baa loo yaqaanaa. Waxyaalaha lagaa sugayo inaad after one year bixisidna waxaa loo yaqaanaa non current liability. Short term iyo long termna waa la oran karaa marka iyadoo la fiirinayo timeka iyadoo la fiirinayo. Okay, intaasna waxa weeye liability. Exampleska current liability waxaa ka mid ah loanka waqtiga kooban lagu soo qaato, bank loans baa la yihahdaa, ama loanka laga soo qaato ama amaahda laga soo qaato bangiyada laga soo qaato ee waqtiga kooban lagaa sugayo, sanad gudihiis oo kale inaad ku bixisid. Waxaa ka mid ah payableski. Payableski waxa weeye yacni lacagaha dadku adigu ka soo qaadatay ee ay kaa sugayaan. Waxaana ka mid ah trade payable baa ka mid ah, marka aad dayn badeeca kusoo qaadatid, ama creditors, labada ereyba waa isku mid, iyo maxaan ku rahdaa account payablena waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo ka mid ah bank overdraft. Shirkaddu marka ay lacag bangigii ka geliso minus, markii bangigeeda ay casayso, yacni bangigiiba waxa u ogolaaday inuu siiyo on demand loan, loan xilligay doonto iska bixin doonto ama dayn xilligay doonto iska soo bixin doonto. Inta badanna bangigii minuska la geliyo weeye oo lacag aan ku jirin lagala baxo. Waxaa kaloo ka mid ah accrualski baa ka mid ah, yacni waxaa loo yaqaano accrued expense, kharash lagaa rabay bishan oo aad dib u dhigatay oo aadan bixin. Waataynu hore usoo aragnay assetka prepayment. Haddaa kharashka sii qadintid waa hanti, haddaad dib u dhigtidna waa liability ama waa dayn weeye. Non current liabilitieskana waxaa ka mid ah long term loan, loanka waqtiga dheer aa ku bixinaysid, sanad iyo wixii ka badan inta badan. Mortgages baa ka mid ah, marka guri ama hanti aad qofku iibsado oo deynta si yaryar iskaga bixin doono. Leasekii baa ka mid ah, markuu hanti la soo wareego qofku uusan yeelanayn hantida, ma uu yeelanayo, laakiin si yaryar buu lacagteeda u kiraysanaya, kiro oo kale weeye. Waa wax kiro u dhow, inkastoo aysan kiro ahayn, haddana waa leasing baa la yihahdaa, ama qofku inuu hanti la wareego, hantidaa isticmaalo. Waxaa laga yaabaa inaysan shirkaddii lahayd ku noqon, laakiin mulkiyadeeda ma yeelanayo qofku marka waqtigii dhammaado ma uu yeelanayo. Waxaan u gudbi doonaa capitalka, raasumaalka shirkadda. Waxaan leenahay capitalku Waa resourcega qofka mulkiilaha uu ganacsiga soo geliyo. Magacyo badan baad leedahay. Equity waa la iska soo gaabsadaa, owner equity waa la yihahdaa. Maadaama inagu hadda aynu ka hadli doono, insha Allahu tacaala, sole traderska, ganacsi hal qof uu leeyahay, ganacsiga halka qof wuxuu ku soo darsada waxaa loo yaqaanaa resourcegaas, waxaa la yihahdaa capital ayaa la yihahdaa. Sida caadiga ah, sanadku marka uu bilowdo, ama ganacsigu ha cusbaado ama ganacsigu ha noqdo ganacsi hore u jiray, sanadku marka uu bilaabo shirkaddu waxay ay haysataa capital ayay haysataa. Capitalkaa shirkaddu ay haysato waxaa la yidhaahdaa, magacyo badan baa loo bixin karaa, laakiin waxaa ugu caansan start capital, waa capitalka lagu bilaabay. Waxaa la dhihi karaa initial capital, capitalka lagu bilaabay. Ereg waa kulligood waa isku wada mid. Opening capital, capitalka lagu furay. Yacni shirkaddu capitalka ay haysato saddexdaa magac ayaa la yidhahdaa sanadka bilowgiisa. Capitalka ay haysato sanadka dhammaadkiisana waxaa la yidhaahdaa intaasoo kale, magacyadaasoo kale la dhihi karaa, laakiin mid baa qaadanaysaa hadhow adugu. Waxaa la dhihi karaa final capital, waxaa la dhihi karaa closing capital, waxaa la dhihi karaa ending capital. Waa capitalka shirkaddu ay haysato sanadka dhammaadkiisa. Okay, haddaba capitalka maadaama aynu equationkeeda rabno inaan soo saarno ama aynu ogaano sida shirkadda capitalkeeda u shaqayso, marka ganacsigu uu shaqaynayo sanadka bilowgiisa iyo sanadka dhammaadkiisa xisaabaadka ayaa la xiraa inta badan. Inta ganacsigu uu soo shaqeeyey waxaa dhaci karta afar waxyaaloodba mid dhici karaa. Kow, waxaa dhici kara in mulkiiluhu ganacsigii uu kala baxo wax oo uu sameeyo drawing. Marka drawing uu mulkiiluhu sameeyo, capitalka startiga ayaa ka jaraysaa. Ama waxaa dhici karta inuu ku soo daro capital, waxaa loo yaqaanaa additional capital baa la yihahdaa, ama waxaa la yihahdaa introduced capital baa la yihahdaa, capitalka cusub ee kusoo daray ama investment baa la yihahdaa. Marka mulkiiluhu wax kusoo daro, capitalkii aynu haysanay startiga ayaa lagu sii biirinayaa. Waxaa kaloo dhici karta ganacsigu inuu faa'iido helo oo lagu dari doono start capitalkii, ama inuu galo khasaare oo laga jari doono start capitalkii. Kadibna waxaa inoo soo bixi doonta final capitalkii. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxaya sida ay u shaqayso capitalku. Haddii aad ganacsi cusub bilowdid, tusaale ahaan, capitalka aad ku shubtay waxaa loo yaqaana start capital. Markuu ganacsigu shaqeeyo oo shaqeeyo, afar mid baa dhici karta. Kow, in yacni drawing aad samaysid oo ganacsiga wax kala noqotid, inaad wax cusub ku soo siyaadisid, inuu ganacsigii faa'iido helo ama inuu khasaaro galo. Faa'iidada iyo khasaaraha waa ujeedaan, wase dhinac dhignay. Ganacsigu ama faa'iidu geli karaa ama khasaare, labadu isku mar ma dhici karaan sidaa ujeedaanba. Waxaan leenahay marka halkaas inagoo ka duulayna waxaan la soo bixi karnaa equation ayaynu samaysan karnaa ah sida final capitalku u shaqayso. Waxaan leenahay marka final capitalku waxay la eg tahay start capital, oo ah ganacsiga sanadka bilowgiisa capitalka uu haystay, oo lagu daray additional capital, ganacsiga wixii mulkiiluhu kusoo siyaadiyo, oo laga jaray drawingkii, oo ah ganacsiga wixii uu ka qaatay mulkiiluhu, oo lagu daray faa'iidadii ama laga jaray khasaarihii. Qoyska sababtaan u geliy waxa weeye waa marka ay faa'iidadu minus noqoto waxaa loo yaqaanaa loss ayaa loo yaqaanaa. Okay, haddaba waa maxay final capital? Final capital waxaan leenahay waa hantida ganacsigu uu haysto sanadka dhammaadkiisa ama xisaab xirka, xilliga xisaab xirka. Start capitalna waxaan leenahay waa hantida ama raasumaalka mulkiiluhu ganacsiga uu ku bilaabay ama xilli bilowa la soo bilaabmatay. Tusaale ahaan, 10 sano uu soo shaqaynaya, sanadkii u dambeysay markaa fiirinaysa start capital waxaa noqonaysa sanadkii dhaweyto. Final capitalkii sanadkii sagaalaad ayaa start capital ku noqonaysa. Additional capitalna waxa weeye capitalka ganacsigu mulkiiluhu kusoo daray inta sanadkaa lagu dhex jiro ama xilli xisaabeedka lagu dhex jiro. Drawingku waa wixii uu kala baxo, kala noqdo ganacsigii, waa resourcigii, ama cash ha noqdaan ama asset kale, hanti kale ha noqdaan, ee mulkiiluhu ka qaatay ganacsiga ee uu kala noqday ayaa waxaa loo yaqaanaa drawing loo yaqaanaa. Okay, waxaan fiirin doonaa waxaa loo yaqaanaa revenue iyo expense, oo ah kharashaadka iyo dakhliga. Sababtu waxa weeye waxaan u baahannahay faa'iidada iyo khasaaruhu goorta ay dhacaan. Waxaan leenahay revenue-gu waa income-ka shirkaddu soo gala marka shaqadii qabanayso. Yacni revenue, dakhli waxa la yidhaha inta badan marka shirkaddu howlaheeda qabsanayso dakhliga soo gala, halka expensigun uu yahay costiska iyo kharashaadka ay shirkaddu gasho inta ay shirkaddu shaqadeeda ku guda jirto. Okay, haddii faa'iido la doonayo marka waxaa la kala goynayaa waa revenue-gii iyo dakhligii ayaa kharashkii ayaa la kala goynaya. Dakhligii shirkadda soo gelayay iyo kharashkii soo gelayay shirkadda ayaa la kala goynaya. Haddii marka kharashku uu weynaado, waxaan leenahay waa minus oo waxa soo baxaya loss. Haddii uu dakhligu weynaadana, waxaa soo baxaya profit ama faa'iido ayaa soo baxaya. Taasna waxay keenaysaa inaynu dib u update garayno capitalkeeni. Tusaale ahaan, faa'iidada halka inoo ka soo baxday waxa ay yani ganacsi maxaa loo furtay? Waxaa loo furtay in faa'iido laga helo. Marka faa'iido aynu helno, mulkiilihii waxbaa u kordhay. Markaynu khasaare helnana, mulkiilihii waxbaa ka naaqusay oo ka yaraaday. Sidaa darteed waxaan leenahay capitalkii Ayaa lagu dib loogu celinaya haddii faa'iido helno, oo waa lagu darayaa. Haddii khasaaro galnana waa laga jarayaa. Waaya, exampleka marka labaad oo casharadeenna aynu fiirino. Exampleka koowaad ee casharka labaad aynu eegno. Waxaan leenahay shirkadda la Wadaag Enterprise capitalkeedu waxaan leenahay wuxuu ahaa 4000 sanadku markuu bilaabanayay. Given baa layna siiyey. Waxaan u baahannahay givenkaa layna siiyey inaynu qoranno. Marka hore waxaa layna siiyey start capital. Sababta waxa weye, waxa la yidhi sanadku markuu bilaabanayay 4000 bay haysatay. Waxaa layna siiyey start capital, SC baan iskaga soo gaabsanaynaa. Waxaan leenahay wuxuu ahaa 4000 ayuu ahaa. Sidoo kale waxaa la yidhi marka sanadku dhammaanayeyna waxa uu balancegeedu ahaa. Final capital ayaynu haysanaa, oo markuu sanadku dhammaanayay balancegeedu wuxuu ahaa 5600 ayuu ahaa. Okay, laba su-aalood baa marka layna weydiiyey. E waxaa la yidhi adoo ka soo qaadaya inaan capital additional jirin, drawingna uusan jirin, soo saar profitka. Okay, sidaa xusuusataan waxaan leenahay waxaynu haysanay final capitalku inay la eg tahay start capital oo lagu daray additional capital oo laga jaray drawing oo lagu daray profit oo P aan soo gaabanayno. Hadday minus noqoto loss bay noqonaysaa, hadday plus noqotona waxay noqonaysaa faa'iiday noqonaysaa. Okay, final capital marka waa haysanaa. Hadda waxaan haysanaa 5600. Start capitalna waynu haysanaa, 4000 baynu haysanaa. Additional capital waa zero, drawingna waa zero, profitna waa waxa aan raadinayno. Waxaan leenahay marka profitka ama P-du waxay la eg tahay 5600. Waa soo wareejinay, kanaan soo wareejinaynaa, oo laga jaray 4000 laga jaray. Waxaan leenahay profitku waxay la eg tahay, waa su-aasha A weeye waxaan ka shaqaynayno. Profitku waxay la eg tahay 1600, 1600. Haddii aynu su-aasha B ka shaqaynana, waxaan leenahay faa'iidada waxaa kusoo kordhay casharkeenna, waxaa kusoo kordhay waxaa loo yaqaano additional investment ama additional capital, laakiin drawing ma jiro. Still waxaa laynoo diray givenkeennii baa siyaaday. Waxaa la yidhi additional capitalna waxay noqotay 1100. Wax cusub baa lagu soo daray ganacsigii. Sidaa darteed waxaan leenahay final capitalku waxay la eg tahay start capital lagu daray additional capital laga jaray drawing, okay, oo lagu daray profit on B usoo gaabsanay. Sababtan minuska usoo qaadan waaya, loss usoo qaadan waxa weeye haddii minus noqoto halkaas aan loss baan ku qorayna, waxaan leenahay waa loss. Okay, final capital waan haysanaa, waa 5600. Start capitalna waan haysanaa, waa 4000. Additional capitalna waa haysanaa, waa 1100. Drawing waa zero, profitna waa B, waa wax laynoo diray. Waxaan leenahay marka profitku waxay la eg tahay 5600, labadan isku soo dar, oo laga jaray 5100. Okay, oo la mid ah, waxay la mid tahay 500. Shirkaddu marakan waxay keentay 500, markii horena waxay heshay 1600. Marka waxaan leenahay yani profitka hore wuxuu ahaa 1600 oo A haddaanu tixgelino wax uusan waxba kusoo darin mulkiiluhu, laakiin haddaan B tixgelino wax kusoo daray, waxay keentay 5500 ayay keentay haddii aan la idmo. Okay, exampleka labaad waxaan ku eegi doonaa wax yar oo la xiriira faa'iidada iyo khasaaraha sida loo soo saaro inagoo isticmaalayna dakhliga iyo kharashka. Waxaa layna siiyey marka given baa layna siiyey. Waxaa la yidhi givenka layna siiyey waxa weeye waxaynu haysanaa revenue, dakhli ayaanu haysanaa oo la mid ah 5200 iyo expense, kharash oo la mid ah 4100. Waxaa layna ka diray profit ayaa laynoo diray. Sidii caadiga ahayd waxaan leenahay profit waxaa lagu helaa revenue-gii aynu haysanay oo laga jaray expense. Hadhow waxaana way isbedelayaan, way ballaaranaysaa, way sii furmayaan, way sii kala baxayaan. Kadibna waxaa lanero leenahay, waxaan leenahay profitkii oo waxay la mid tahay 5200 oo laga jaray 4100 oo la mid ah, okay, 1100. Faa'iidada shirkadda waxaan leenahay 1100. Marka calaamadda lacagtu waxay noqon kartaa dollar, shilin Soomaali, hadba wixii shirkaddaasi marka ay ku shaqaynayso ayay noqon kartaa. Okay, Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya casharkii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laakiin intayna casharka ka bixin, fariin kooban oo wasaaradda caafimaadkeena ka soo gaartay ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Tiish ama fasaleeti ama suxulkaaga ku dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Fasaleetiga ama tiishka aad isticmaashay ku rid weelka qashinka oo dabool leh.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.